Sabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa saaka si weyn ugu soo dhoweeyey xafiiska gobolka Saaxil barsaab ku-xigeenka cusub ee dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay gobolka Saaxil, Maxamuud Hindi Aadan. Haddaba intaasi kadib ayaa madal weyn loo soo agaasimay barsaab ku-xigeenka cusub si uu xilkaasi ula wareego, iyadoo madashaasi aanu goobjoog ka ahayn barsaab ku-xigeenkii hore ee xilkaasi isagu ka tegey, Maxamuud Sandheere. Madashan ayaana waxaa ka soo qayb galay xil wareejinta ahayd xubnoo ka socday mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Saaxil, marti sharaf ka kala socotay dhaqanka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana xil wareejintan ugu horeyn ka hadlay oo si weyn usoo dhaweeyey barsaab ku-xigeenka cusub mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka gobolka Saaxil.
Waxaan marka hore soo dhoweynaynaa, annagoo ku hadlayna afka isuduwayaasha ama madaxda laamaha dowladda, guddoomiye ku-xigeenka cusub ayaan soo dhoweynaynaa, Maxamuud Hindi. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, waxaan leenahay ku soo dhowow xafiiskii lagu soo magacaabay. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa mas-uuliyadda lagu magacaabay in Alla kugu asturo.
Runtii waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay, mas-uul, waxaad timi gole isku duuban, waxaad ku soo biirtay gobol ay madax iyo mijaba la isku duuban yahay, gaar ahaana waxaa timi xafiis mas-uulkooda iyo golaha kaleba ay si fiican runtii isugu duuban yihiin. Waan kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay halkan maanta waxaan isugu nimi soo dhoweyn. Soo dhoweyntan Maxamed Hindi waxaan u malaynayaa laba isku beegmay: hawshii Gacan Libaaxoo soo dhammaatay oo iyaduna soo dhoweynteeda leh, iyo Maxamed oo nin dhalinyaro ah oo active ah oo maanta inoo yimi. Waa Ilaahay mahadi. Cali iyo Maxamedba waxaan u malaynayaa, insha Allahu bismillaahi kariim, inay noqon doonaan labadii mas-uul ee gobolka inta ka dhiman buuxin lahaa. Waxaan leeyahay waxaa idii maanta idin hor taalla xil. Cali owna weli lamaad wareegin guddoomiye, Maxamedowna weli lamaad wareegin. Gobolku wuxuu xuduud la leeyahay lixda gobol ee Somaliland.
Dabcanna sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay bahda dhaqanka oo iyaguna si diiran usoo dhoweeyey barsaab ku-xigeenka cusub.
Waxaa farxad ku ah maanta gobol gebigiisu oo wadawankaa ayaa maanta Ilaahay ku keenay. Ku soo dhowow, gobol wadawankaa ayaa Ilaahay ku keenay. Madax iyo mijabo waannu isku duubannahay. Ka golo dhaqan ahaan, golo dhaqan oo u bislaaday dhaqannimada iyo waxay tahay ayaa gobolka jooga oo runtii aad meelo badan ugu dhuundaloola. Waxaannu ku leenahay, guddoomiye ku-xigeen Maxamuud Hindi Aadanow, golaha dhaqanka ayaannu kugu soo dhowaynaynaa, ka gobolka Saaxil ahaanna waannu kugu soo dhowaynaynaa. Si kaliya laaba ugu soo dhowow gobolka Saaxil.
Duco iyo soo dhoweyn unbaa ka furan, hadal badan oo kale kama furna. Guddoomiye ku-xigeen Maxamuud baan soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Saaxil, waxaan ku soo dhoweynaynaa golihii annagu dhaqan ahaan dee kolley xafiiska gobolkan toos ugu xidhannahay. Maxamuud waxaan u ballan qaadaynaa, waxaan u sheegaynaa horta marka hore inuu yimid gobol team weera inuu markaa waxaan kula dardaarmayna inuu team weerkaa la qabsado oo anu dee gooni socod noqon.
Ugu horrayn farxad weyn bay ii tahay inaan saaka soo gelbinno Maxamuud Hindi oo saaxiibkaya ah oo nagu qaaliya, oo aan u keenno guddoomiye Cali oo isna walaalkay ah oo aan isku gobol ka soo jeedno oon aqoon badan u leeyahay labadoodaba. In Ilaahay isku asturo in Ilaahay u baryayna. Madaxda in loo duceeyaa muhiima mar kastoo ay xil qabanayaan ama wax wanaagsan sameeyaan. Waxaan u malaynayaa culimmada maanta kala qoqoban ee meel walba kala fadhida, nin walba uu la shaayo, xaggaana wuu kaala shaqayn doonaa insha Allahu tacala, oo furaha culimadana wuu yaqaanaa. Kolley waan la dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Cali Casana waxaan ku leeyahay waxaad ka barataa, in badan buu ku-xigeenhayo, xaqa ku-xigeenka wuu garanayaa, sida loo dallaca ka bara insha Allah. Halkaasuna taagnaanine, sida loo dallaca ka bara biidni Illaahi baari. Calina waxaan leeyahay, ninku dee suudh buu soo xidhay, galabtaba ka saaro, xaggii buurta u dir, oo shaqada ugu adag eed maanta u dirtaa xagga buurta ha noqoto, ama wuuna soo raaci doona ama uu adkaysan doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan leeyahay mudane guddoomiye ku-xigeen, waxaan ahay xogayaha fulinta gobolka Saaxil.
Isla markaana waxaan ahaa kusimihii ku-xigeenka barasaab ku-xigeenka ama gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil. Maxamuud Hindi Aadan isaga aqoon uma lihi, laakiin waxaa la yidhi maxay meel lama wada dego warna iskuma saganee, inuu ahaa nin ahludiina, inuu ahaa nin wasaaradda qorshaynta ka soo shaqeeyey, inuu ahaa nin dhallinyarada ya wasaaradda diinta iyo awqaafta uu ka mid ahaa, inuu dhallinyarada Hargeysa ugu firfircoon ka mid ahaa, wanaagga iyo samaha ka shaqeeya. Taariikhdiisa isagana waan hayaa. Waxaa leeyahay mudane guddoomiye ku-xigeen, sidaa laguu sheegayo waxaa dhab ah oo run ah gobol isku xidhan oo si niyad samiyo wada shaqeeya oo mid keliya ah in lagugu soo dhoweeyey. Qof waliba sidaa uu xusay, gobolka waa isku mid, wada shaqayn wanaagsan baa ka dhaxaysa.
Intaasi kadibna waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey barsaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Saaxil, Maxamuud Hindi Aadan.
Dhammaan waan idiin mahadnaqayaa sida sharafta, milgaha iyo maamuuska iyo qiimaha le aad ii soo dhoweyseen. Aad iyo aad baanad ugu mahadsan tihiin. Ducada iyo dardaaranka aadna siiseenna insha Allah waanu weelayn doonaayoo kuwii wax ku qabsada ayaanu noqon doonaa idamka Ilaahay. Laba qodob baa laga hadlay, madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo guud ahaanba in la isku xidhan yahay. Anna insha Allahu noqon maayo kii kala furfuree, waxaa noqon doonaa kii isku sii haya insha Allah. Taasi waa taa. Ta kale ee ii farxadda ahi waxa weeye, sidii caaqilkii halkan ka hadlay sheegay, in taakuladii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolkeennu ugu horreeyey. Waxaa kaloo farxadii ahayd in wasaaradda waxbarashadu oo markii koowaad ay imtixaan yeedhisay ka soo baxdo gobolka, caasimadda ka soo baxdo, inay noqoto gobolkii koowaad ay timaadaa gobolkayga Saaxil. Markaa taasina waa farxad kale. Inaynu kaalmaha hore ka gallayna iyaduna waa farxad kale. Waxaasina waxay ku yimaadeen dadaal ay geliyeen madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo wasaaradda waxbarashada ciddii ka joogta guud ahaan. Intaasiba waa farxad.
Barsaabka gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo isagu munaasabadan xili wareejintahayd soo gebagabeeyey, ayaa isna si kal iyo laaba u soo dhoweeyey barsaab ku-xigeenka cusub. Waxaanuu halkaasi ka ballan qaaday in shaqada dastuurku u ogol yahay iyo mid ka badanba uu gacanta ka saari doono.
Waxaynu joognaa maanta xafladda xilwareejinta ama soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay gobolka Saaxil, walaalkay saaxiibkay Maxamuud Hindi, oo sidaa uu sheegay aanu 20kii sannadood ee ugu dambeeyeyba aanu rafiiq ahayn oo isnaqaanay. Dhinaca kale, sidii uu sheegay Ugaas Muxiyadiin, waxaan ugu dari lahaa waxaa kale oo uu dheer yahay jiilka dhashay 90kii wixii ka dambeeyey inta ugu badan Hargeysa dhallinyarta wuxuu ku jiraa Maxamuud dadkii wax soo baray. Maxamuud wuxuu maamulo ka ahaa iyo macallin madaariskii loogu jeclaa Hargeysa ee Daarul Qur'aan, oo anigana carruurtaydu ay dhigan jirtay. Dhammaan carruurtayda macallin buu u ahaa. Marka Maxamuud waa ninaanu isku cusubnaha ma aha, waananu faamili ahayn. Maxamuud waxaan ku soo dhoweynayaa gobolka Saaxil oo ah aanu ahayn reer Hargeysa ee uu nin gobolkan Saaxil iyo degmada Berbere ka soo jeedo ku dhashay uu yahay. Aqalkii uu ku dhashay waa halkan, kumuu darin isaguye. Waxaan walaalkeennii lahaa Hargeysa laga soo magacaabay baan u yar jawaabayaa. Waxaan kugu soo dhoweynayaa Maxamuudow gobolkaagii. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gobol maamulkiisa iyo shicibkiisu ay isku duuban yihiin, isku duubnadaasina ay keentay taa ay meel kasta ay wanka lagu gelayo, hadday tahay tacliintii, hadday tahay taakulayntii, hadday tahay horumarkii. Waxaa la yidhi guddoomiye ku-xigeenku wuu garanaya, guddoomiyuhu wuu garanayaa guddoomiye ku-xigeenka duruuftiisa. Waa run, in badan baan guddoomiye ku-xigeen soo ahaa. Maxamuud sideedaba horta way kooban tahay markaynu dastuurka eegno. Waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka uu dastuurku siiyey way kooban tahay. Maxamuud waxaan u ballan qaadayaa inta uu dastuurku siiyey in aan ahayn oo ka siyaado ah hawsha gobolka inaad ka qaban doonto.
Yaasiin Jaamacali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.